Waxaa timi geeri baas, waxaa baxay geesi weyn, waxaa gabilkii u dumay dadkii garashada lahaa. Haddii gobonnimo qof tahay.
Waxaa naga geeriyooday Sabri Ilaahay iga sii, Ilaahay naxariista wax ka waraabiyo, innagana inooga daba.
Aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama aanu isjecel lahay. Aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama aanu isjecel lahay. Waxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, marwadiisii, reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii. Annagu Axmed sidee baanu u naqaanaa iyo maxaanu ka naqaanaa? Muddadaasna waayo fara badan ayaanu soo maray, wanaagsan, isku faraxsan, saaxiiba, say fiican, aabbo fiican, mujaahid fiican, madaxweyne fiican, siyaasi fiican, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay, markaaba siyaasadda wuu ku jiray. Intii ka dambaysana ilaa maantadaasaynu joogno siyaasadunbuu ku jiraa, ama tii Soomaaliyeed ha ahaato ama ta Somaliland ha ahaato, dee u badnaa. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhow buu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin ikhtiyaarka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Mathalan, isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Mathalan, berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan faaska ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajalado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanaya, halganka frontka ka imanaya, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan carruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Igu soo dira." So markaa horta caruurtaydu, caruur ilmo waliba dee aabbiyo hooyo uu u baahan yahay uu la koro, laakiin hadduu aabba uun isagoo maqan caruurtiisa koritaankeeda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo duruustooda iyo wuxuu sheegidooda uu involved ahaa ama ku dhex jiray, Axmed habeentaa nagamu gabin. Wuxuu ahaa, aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama aanu isjecel lahay, ubadka iyaga. Maxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin garin jiray, barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana, wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajalayada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno, waanu wada qaadanaa. Haddaanu, maxay ahaydtay, qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badanay xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya. Taasay naga dhigta.
Waxaa naga geeriyooday Sabri Ilaahay iga sii, Ilaahay naxariista wax ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto. Anigu gurigan imika uu degan yahay baan kula noolaa oon 95 ilaa 96 aan la deganaa. Ilahay naxariistana ha ka waraabiye.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaanu ku sugannahay afafka hore ee hoyga uu magaalada Hargeysa ka deganaa Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Boqolaal dad ah ayaa ku sugan oo goobo kala duwan oo Hargeysa ka yimi si ay u soo gaadhaan hoyga geerida. Dadka goobta soo gaadhay waxaa ka mid ah weriye Heello oo hadda garabkayga bidix ku sugan. Bal waxaan doonayaa inuu faahfaahin nooga bixiyo Nololeedkii madaxweynihii hore ee geeriyooday Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale xogaha gaarka ah, maadaama in badan isaga ay aqoon fiican isku lahaayeen. Soo dhow, Heelo.
Aad iyo aad baad Siciid u mahadsantahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Somaliland iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba, caawa waxaa ka baxay tiir weyn oo in badan ummadda wax u soo qabtay. Ilahay naxariistina ka waraabiyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo goor dhoweyd oo saacad ka horaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday gurigiisa iminka aynu hor taagannahay. Isla markaana ummadda reer Somaliland, ummadda Hargeysa ku dhaqan ay caawa taagan tahay halkan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhashay 1938-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Dhagax Dheer oo ka mid ah magaalooyinka hoos taga magaalada Burco. Waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay dugsiyadii caanka ahaa ee Camuud iyo Sheekh, oo halkaasi dugsi sare uu ku qaatay. Dalka Ingiriiska ayaa bilowgii lixdamaadkii uu u tegayey intaan xorriyadda inaan qaadan magaalada Manchester waxbarasho. Wuxuu soo qaatay master oo ku soo qaatay dhaqaalaha. Dib ayuu ugu soo noqday dalkii markaas Somaliland iyo Somaliya markay isku biireen. Waxa uu wax shaqo ka bilaabay wasaaraddii qorshaynta qaranka oo agaasimo waaxeed ka noqday, agaasimo guud buu wasaaraddaa ka noqday. Waa dowladii rayidka ahaa. Markii dowladda kacaanku dhalatayna isla wasaaraddaas ayaa Maxamed Siyaad Barre u dhiibay oo uu wasiir ka ahaa. 3 sano markuu joogay, 71-kii waxaa loo wareejiyey wasaaraddii ganacsiga oo ahayd wasaaradihii ugu waaweynaa, oo ilaa 82-kii uu hayey. 82-kii uu ka goostay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, London buu iska tegey, oo markii bilowgii SNM halkaasuu ka noqday wakiilkii SNM ee xafiiska London ee uu muddo 2 sanaa joogay. 84-kii bishii toddobaad ayaa loo doortay guddoomiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Ururkaa wuxuu hogaaminayay muddo 6 sanaa iyo 6 bilood iyo 14 cisho. 90-kii ayuu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Dalka markii lagu soo noqdayna xubnihii golaha dhexe markaasi SNM ee baarlaamanka Goodirka fadhiyey ayuu ka mid ahaa. 93-kii iyo 91-kii lasoo noqoshada raggii dhisay buu ahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. 93-kiina shirweynihii Boorame raggii soo abaabulay. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lasoo doortay, golihii wakiilada ugu horreeyey ee reer Somaliland ay u dhammaayeen ayuu xubin ka noqday golaha wakiilada ah. Wuxuu halkaana joogay ilaa iyo 97-kii markii shirweynihii Hargeysa la qabtay. Hargeysa shirweynaheeda waxaa la qabtay 15-kii Oktoobar 1996 ilaa 1997 February 23-keedii uu shirkaas socday. Shirkaas wuxuu ka mid noqday xubnihii ahaa baarlamanka soo baxa. Markaasaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 97 u magacaabay wasiirka maaliyadda. Wuxuu hayay 2 sano. Haddana wasaaradda qorshayntii u bedelay. Wasaaradda qorshaynta waa wasaaraddu iska casilay markaasi oo uu labadaa saddexdaa sano ula shaqeynaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ka diga rogtay inuu dowladaha markaasi xubin ka noqdo. Wuxuuna sameeyey xisbigii weynaaye Kulmiye oo guddoomiye ka noqday. Xisbigaa 8 sano oo guddoomiye ka ahaa waa ku soo baxay inuu madaxweyne ka noqdo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. 26-kii Juun doorashadii la qabtay 2010-kii ayuu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isla 26-kii Juun ee Julayna xilkaa loo dhaariyey oo muddo 7 sano iyo 2 bilood uu gacanta ku hayey. Markuu xilkaasi toddobadaas sano hayey, waxa uu ku wareejiyey islamarkaana uu dhisay madaxweynaha iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi. Xilal badan oo kalena wuu soo qabtay oo intii dhexe ahayd. Xilalka uu soo qabtay intaasaynu kusoo koobaynaa, laakiin intii halganka lagu jiray ayaynu dib ugu noqonaynaa, oo uu ahaa maxaanu siyaasi keliya ahayn, uu ahaa commander ama commander in chiefka ciidamadii SNM. Anigu waxaan xusuustaa 89-ka bishii koowaad annagoo dhaawaca buu Sibidhley noogu yimi, magaalada la yidhaha Sibidhley. Deeto taatikada waxaan xusuustaa diyaaradaha Soomaalidu waxay garaacayeen xuduudka magaalo noo dhoweydoo Riyaal Xidhan la yidhaha baa markaa diyaaradu garaaceen. Sibidhley baa dhaawacu yaalay. Wuxuu meel Sibidhley iyo Habuurad deegaanka la yidhaha udhexayso Gorgor la yidhaha, halkaa dhaawaca loo raro diyaaradaha daba taagan. Marka anigu gurigan imika uu degan yahay baan kula noolaa oon 95 ilaa 96 aan la deganaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaa naga geeriyooday Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto.
Heelo, samir iimaan, Allah u naxariisto. Dabcan dareenkaaga isbedelay maadaama aad aqoon fiican u lahayd. Ilaa hadda ma la shaaciyey xilliga la aasayo, goobta lagu aasayo?
Walaal, Isniinta la aasaya xabaalaha Baqiic. Inta dad badan baa imanaya, heladii iyo caruurtii iyo dad badan baa imanaya. Marka Isniinta la aasaya, insha Allah. Caawana sidaa arkaysaan gaarigan balaaska joogo, Isbitaalka weyn ayaa la geyn doonaa maxayday jinaasada meydka. Isniintana waa loo soo diyaar garoobi doonaa, gudayadeed waa la iskaga iman doonaa insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ka dhalinyarada soo koraysay, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idin la-eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed waxaan anigu odhan lahaa dhalinyarada ka barta waxa weeye dulqaad. Family aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno waanu wada qaadanaa.
Oo ah Mansoor Hotel Hoodala 2 waxaa ka socotaa qabanqaabada bandhiga buugga laga qoray taarikh nololeedka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne afraad ee Somaliland, taarikh nololeedkiisa, shakhsiyadiisa iyo weliba maraaxilka kala duwanaa uu soo maray oo loo bedelay luuqadda Ingilishta. Buugga versionkiisii hore ama qeybtiisii hore waxaa lagu soo bandhigay luuqadda Soomaaliga. Howlkanna hadda waxaa ka socotaa qabanqaabada bandhiga caawa oo Sabti, maalin Sabtiya oo Axadi soo gelayso, lagu soo bandhigi doono 7da fiidnimo howlkan oo Hoodaale 2 Mansoor Hotela. Markii hore Silaanyo National Library ayaa loogu talagalay in munaasabadda lagu soo bandhigo, balse dadka ka qayb gelaya oo xajmigooda batay daraaddeed ayaa loogu soo bedelay halkan oo Mansoor Hotela, gaar ahaan hoolka Hoodaale 2, caawana lagu soo bandhigi doono. Haddaba Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, oo ah marwada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne afraad ee Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiye afraad ee ururka SNM, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa telefishinka MMTV waxa uu sii weydiiyey bal shakhsiyadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dabeecadihiisa iyo weliba waxyaabaha ay ku tilmaami karto.
Soo gaadhnay kulligeenba Axmed oo nool aynu ka sheekaynayno, isagoo maqan kama sheekaynayno, isagoo jooga ayaynu ka sheekaynaynaa. Buugganina sooyaalkiisa taariikheed oo sugan, insha Allah bidmillaahi kariim, baa halkaa qof waliba ka akhrisan doonaa. Xagga siyaasaddana dad fara badan ayaa caawa ka hadlaya. Anigu waxaan filayaa, Luqmaanow, su-aalahaad i weydiinaysaa inay ku beegan yihiinuun marwadiisii, reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii. Annagu Axmed sidee baanu u naqaanaa iyo maxaanu ka naqaanaa? Muddadaasna waayo fara badan ayaanu soo maray, wanaagsan, isku faraxsan, saaxiiba, say fiican, aabbo fiican, mujaahid fiican, madaxweyne fiican, siyaasi fiican, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay. Markaaba siyaasadda wuu ku jiray. Intii ka dambaysana ilaa maantadaasaynu joogno siyaasadunbuu ku jiraa, ama tii Soomaaliyeed ha ahaato ama ta Somaliland ha ahaato, dee u badnaa. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhow buu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin wakhtiyaalka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Mathalan, isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Mathalan, berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan faaska ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajalado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanaya, halganka frontka ka imanaya, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan carruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Iigu soo dira." So markaa horta caruurtaydu, caruur ilmo waliba dee aabbiyo hooyo uu u baahan yahay uu la koro, laakiin hadduu aabba uun isagoo maqan caruurtiisa koritaankeeda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo duruustooda iyo wuxuu sheegidooda uu involved ahaa ama ku dhex jiray, Axmed habeentaa nagamu gabin. Wuxuu ahaa aniga, wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama, aanu isjecel lahay, ubadka iyaga, maxay ahaydtay, arrinta markaa socotee siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray. Wuu iiga warrami jiray had iyo jeer, wuxuu igu dhiirin garin jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana Wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajaliyada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno, waanu wada qaadanaa. Haddaanu, maxay ahaytay, qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badanay xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya. Taasay naga dhigta. Runta haddaad doonayso, waxaan kula talin lahaa horta buuggan ha akhriyaan dhallinyaradu, waayo xataa caruurtayda aan kuu sheegayan kuleeyahay aad iyo aad bay arrimaha ula socdeen ba caruur markay buuggan akhriyaan wax badan ka barta. Marka dhallinyarada soo koraysa, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idin la-eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed waxaan anigu odhan lahaa dhallinyarada ka barta waxa weeye dulqaada horta la yidhaahdo. Axmed qof aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa. Siyaasadda Soomaalida waa taqaanaa, waxa weeye iska daaba halgankii markaynu ku jiray oo qof waliba halganka arkayay, dee waa sacrifice qof waliba samaynayo iyo naftiisa hurudu samaynayo. Laakiin xataa markaynu dalka soo galay, ama madaxweynaha ka ahaado ama markii dalka dhismihiisa ahaado uu wax weyn Axmed ka qaatay. Dadka siyaasadeenu Soomaalidu sideedaba way adagtay, dadkeenu sida loo manage gareeya way adagtay. Axmed waxa ka baranaysaan oo haddaad dhalinyaro tihiin waxa dulqaad la yidhaahdo, waxa ka baranaysaan waxa dad jacayl la yidhaahdo iyo dal jacayl, waxa ka baranaysaan waxa la yidhaahdo adiyad qadiyadaada shakhsiga ah, taada personalka ah, had iyo jeer iyada uun ha ku fororine, ta dalka iyo ta guud iyo dadka kugu xeeran iyo dadkaad maamulayso ama xukumayso ama hoggaanka u tahay toodana eeg, taa ka barta. Waayo qofka leaderkii haddaanu ra'yi walba dhegaysan, haddaanu ku korin dadkaa la shaqaynaya, inta badan waa dad ka yaryar dadka la shaqaynaya, ama xataa hadday la eg yihiin, experienceka siyaasadda qofkaa leaderkii uga badan yahay. Marka Axmed anigu waxaan qabaa ta ugu weynee laga baran karaa ee dhalinyarada aan odhan karaa ka barta waxa weeye wadaneed jacaylka iyo dulqaadka iyo dadka isku wadka. Haddii la yidhahdo qofkaasaa maanta waxaa xumeeyey, isagoo afkiisa kula hadla oo u yeedha oo weydiiyo oo yidhahda maxaa dhacay mooyaane, qofkaa kale muu maqli jirin waxa uu ka sheegay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale muu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga. Guriguu joogi jiray, wuu noo sheekaysan jiray, waanu wada sheekaysan jiray, waanu wada ciyaari jiray, carruurta wuu la ciyaari jiray. Marka uu guriga joogo maad moodayn inuu madaxweyne yahay ama chairmanka yahay ama hogaamiye yahay. Markuu aabbo yahay iyo ka barta labada isku wada labada role. Aabbaa wanaagsani hogaamiye wanaagsan weeye, hogaamiyaha wanaagsani aabba wanaagsan weeye. Axmed abaalka wuu celin jiray. Qofka maalin wuxu tara Axmed muu ilaawi jirin weligii. Wuxuu odhan jiray maalinta hebel iyo hebel, xataa haddii la yidhahdo hebel waxaanuu kugu sameeyey, keerigu kugu sameeyey, wuxuu odhan jiray intuu wanaagii qabtay ayaa ka badan, abaalka wuu gudi jiray.
Sidoo kale, haddii aad channelkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aada usii share garayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba halkan waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaynu sidoo kale halkan ku falanqaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socdo maalin walba muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.